Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa habeenkii xalay ahaa isku shaandhayn ballaadhan ku sameeyey xukuumaddiisa. Isku shaandhayntaasoo isugu jirtay xilka qaadis, magacaabis iyo weliba isku beddel oo lagu sameeyey golaha wasiirada, wasiire ku-xigeenada, agaasimayaasha guud, qaar ka mid a taliyayaasha iyo weliba hay'adaha madaxa bannaan. Waxaana isku shaandhayntaasi u dhignayd sida tan. Wasiirkii wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa waxaa loo bedelay inuu ahaado wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo tacliinta sare, halka wasiirkii wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadanna loo bedelay inay ahaato wasaaradda maaliyadda. Sidoo kalena Cali Siciid Raygal ayaa waxaa loo bedelay wasaaradda dibudejinta, halka wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaarahana loogu bedelay Axmed Cabdi Kaahin inuu ahaado. Doctor Cabdi Awdaahir oo ahaa wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa loo bedelay inuu ahaado hadda wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland. Wasiirka hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Maxamuud Axmed Barre Garaad ayaa waxaa laga qaaday xilkii wasaaraddaasi, halka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland loo magacaabay inuu ahaado Cumar Sheekh Maxamed Faarax. Sidoo kale Baashe Cali Jaamac ayaa waxaa loo magacaabay wasaaradda biyaha, halka laga qaaday xilkii wasiirkii wasaaraddaasi Axmed Cabdulle. Sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu xilkii ka qaaday taliyihii ciidamada ilaalada xeebaha, laguna bedelay taliyihii ciidanka asluubta Somaliland, halka taliyaha ciidanka asluubta Somaliland loo magacaabay inuu ahaado Jaamac Maxamed Cismaan Xudhun. Sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isku shaandhayntiisii habeenkii xalay ahaa uu soo saaray waxa uu isku kala bedelay wasiire ku-xigeenadii oo uu wasaaradaha isku kala bedelay, halka agaasimayaasha guudna qaar uu isku bedelay. Sidoo kalena mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isku shaandhayntiisii xalay waxaa ka mid ahaa inuu wasaaradaha qaar u sameeyey wasiire ku-xigeenno cusub. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.